Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: haddii dagaal uu ka dhex qarxo Soomaaliya iyo Itoobiya, isbarbardhigga awoodda ciidanka militariga, hubka culus, midka fudud, gaadiidka dagaalka iyo diyaaradaha. Xogta awoodda ciidanka qaranka Soomaaliya maanta heerkay gaarsiisan tahay iyo sidoo kale awoodda ciidanka Itoobiya ayaan ku qeexi doonaa muuqaalkan. Hogaamiyaha Awdal State oo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda dalka Jabuuti kuna dhawaaqay go'aan lama filaan ah iyo in Jabuuti ay ka heleen taageero ka duwan midkii ay horey uga heli jireen. Hogaamiye Cali Baxar oo fariimo culus ka diray dalka Jabuuti, sheegayna in isaga iyo ciidankiisu ay ku soo wajahan yihiin magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal, waan kuu soo gudbin doonaa. Kacdoonka waddanka Kenya oo xoogaysta iyo shacabkii Kenyaanka oo weli wada gilgil xooggan xilli dhowaan ay tabiyeen erayo abay ku dhawaaqeen erayo ay ka mid yihiin iscasil William Ruto. Soomaalida Islii oo walaac xooggan soo wajahay iyo wararkii ugu dambeey naga soo gaaray waddanka Kenya ayaan kuu soo gudbin doonaa. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo magaalada Nairobi kula shiraya qaar ka mida mucaaradka, warar xooggan oo sheegaya in Lafta Gareen dhabarka xijiyey Villa Soomaaliya. Haddaba sababtu maxay tahay? Waan dul istaagi doonaa. Iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka shaqaynaya qodobada ugu waaweyn ee dib u eegista wax ka beddelka qodobada dastuurka, isagoo si gooni gooniya ula kulmaya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa Jimco daawadayaal, waana 28-ka bisha Juun sanadka 2024. U diyaar garooba qodobada aan dul maray oo intaasi ka faahfaahsan. Intaanan aadin qodobka isbarbardhigga ciidanka Soomaaliya, militariga Soomaaliya awoodda ay leeyihiin iyo militariga markaasi Itoobiya awoodda ay leeyihiin, isbarbardhiggan intaanan aadin bal aynu ku bilown. Cali Baxar oo markaasi ah nin lagu sheegay inuu yahay hogaamiyaha maamulka Awdal State ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti, waxaana shirkiisa jaraa'id uu ku sheegay in maalmaha nagu soo aadan uu ku wajahan yahay magaalada Boorama, halkaasina uu ka bilaabi doono dagaalkiisa galaangalkiisa siyaasadda, isagoo sheegay qodobo ay ka mid yihiin dhismaha Awdal inuu u tegey dalka Jabuuti. Bal codkiisa aynu eegno marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya Cali Ibraahim Baxar, hogaamiyaha Awdal State Movement. Waxaan joognaa Jabuuti maanta. Xalay baanu soo galnay magaalada, meel walba waanu marray ilaa maanta ilaa saaka. Waxaan fadhinaa hadda Hotel Campus. Waxaanu runtii aad arkaysaan waxa weeye sida lanoogu soo dhaweeyey magaalada Jabuuti, sida dadka iyagu ay runtii diyaar noogu ahaayeen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa qof kasta oo jooga, amba Awdal ha joogo, amba Jabuuti ha joogo, amba meel kale ha jooge, oo dadka iyaga ana waxaan gaadhsiinaynaa. Waxaan u nimi waa danta reer Awdal, danta guud ee reer Awdal ayaan halku nimi. Intaasoo diyaaro u soo qaadanay, waktiga aan kusoo luminay arrin fudud maaha. Waxaan doonaynaa dadka iyagu inay fahmaan qadiyadani waxa ay tahay. Qadiyadani waxa weeye waa qadiyadda Awdal lagaga hor imanayo ninka budhcadka ah ee iibinaya Awdal. War waxa la iibinaya waa dhulkiinii, waxa la qaadanaya waa idinka oo nool nool baa dhulkiinii la iibinaya. Tala laydinkama gelin, wax laydinkama weydiiyo. Maxaa sugaysaan marka? Annagu waa hadli doonaa, waan socon doonaa, qadiyaddana kor baan u qaadi doonaa, meel kastoon gaadhsiin doonaa. Waxaa laydinka rabaa haddaad tihiin reer Awdal, waxgarad, oday iyo si kasta, inaad qadiyadan uga soo horjeesataan oo aad diidaan oo tidhaahdaa nama anfacdo. Markaas uunbaad heli doontaa cidda wax idinla qaban karta, markaasaad gacan heli doontaan. Laakiin intaad aaminsan tihiin cidna idin iman mayso. Idinkoo soo taagtaagan oo dhulkiina qaadanayna waa arki doontaan. Marka haddii aanu nahay Awdal State Movement, annaga way naga go'an tahay inaan ilaa maalinta u dambaysa usoo taagnaano qadiyadda Awdal. Waxaan idinka.
Codsanaynaa waxgarad, rag iyo dumar, afku wuu idinku yaallaa, waa hadli kartaan, waa dhaqaaqi kartaan, mudaharaad baad samayn kartaan. Ummaddu hayda aragto. Ummaddu haddaydaan idi arkayn, cidina wax idinla qaban mayso.
على رسول الله.
Waa hogaamiyaha markaasi ninka lagu magacaabo Cali Baxar, Awdal State. Saad maqlaysaan shirkiisa jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Jabuuti ee waddankaasi Jabuuti, taasuu ku sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay u diyaargaroobeen dhaqaaqa reer Awdal. Sidaa daraaddeed maalmaha nagu soo aadan uu ku soo wajahan yahay Borama, halkaasina uu ka bilaabi doono ololihiisa ku saabsan arrimahan. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Iminkana bal aynu eegno isbarbardhig ku saabsan lacalla haddii ay dagaalamaan Soomaaliya iyo Itoobiya, ciidankoodu awoodaha ay leeyihiin, ciidanka Soomaaliya awoodday leeyihiin iyo ciidanka Itoobiya awoodday leeyihiin. Waan ogahay inaysan isku awoodahayn, oy kala awood badan yihiin, oy kala tiro badan yihiin, oy kala hub badan yihiin, laakiin bal isbarbardhiggan aynu qeexno in yaroo kooban marka hore si ummadda Soomaaliyeed ay u ogaadaan Soomaaliya inta maalmood aba inta bil aba inta sano ay dagaalami karto. Haddaba khilaafka dhanka diblomaasiyadda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa soo shaacbaxay kadib markii Itoobiya ay Jamhuuriyadda gooni isutaagga ee Somaliland ku markaasi la saxiixatay heshiis is-afgarad oo ah in Itoobiya ay si ay u isticmaasho mid ka mid a dekadaheeda arrintaasi kala heshiiso. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa horay adeegiisa badda ugu sheegay inay arrin muhiima u tahay dalkiisa. Heshiiska is-afgaradka ayaa waxaa si adag uga falceliyey dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad uu jeediyey una jeediyey baarlamaanka dalka kulan deg dega la isugu yeeray kadib heshiiskan Itoobiya iyo Somaliland wadahadalladiisa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi aqbali maayo. Madaxweynaha ayaa marka hore ka markaasi ku dheeraaday taariikhda soo dhex martay Itoobiya iyo Soomaaliya, isagoo sheegay inay soo martay taariikh ku salaysneed colaado, dagaal iyo jabhado. Isagoo ka hadlay kulankii uu markaasi la yeeshay ee 1dii bishii January ee sanadkan dhacay, wax cusub uu ku tilmaamay arrintan waxaana horay u dhicin, laakiin laga fila kara Itoobiya, laakiin aan markaasi curato ku ahayn taariikhdii hore ee aan soo marnay. Cid awood leh ama cid awood cad u leh Soomaaliya inay bixiso ma lahan, ayuu yidhi. Awoowayaasheen way diideen, annaguna hadda nool ayaan diidnay, sina suurtagal kuma ahan inta yar ee aan hadda haysanno oo inaan hormarsanno oo qurxinno aan ku ballannay inaan maanta cad ka mid a ee markaas uu baxaa dadka Soomaaliyeedna ma aqbalayaan, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas waa hordhac awoodda militariga marka ee Soomaaliya. Intaanan aadan awoodda militariga Itoobiya, ciidanka Soomaaliya maxay uga duwan yihiin maanta? Awooddoodu halkay gaarsiisanta? Sida ku xusan warbixintan uu diyaariyo wargeeska Global Fire Power, tirada shacabka Soomaaliyeed qiyaas ahaan waa 12,000,368. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 2,868,240 iyo sidoo kale 8. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay ee 2 milyan oo qof 848,837 ruux oo u dhigma 24% oo ka mid ah shacabka guud marka la qiimeeyo. 1,000,709 qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada dadka ay da'doodu soo gaadho heer ciidanka ku biiraan waxaa lagu qiyaasaa 123,862 qof. Tirada ciidanka militariga Soomaaliya ee hadda shaqeeya qiyaastii Waa 30 ilaa 40,000 inta u dhexaysa oo askari, sida laga soo xusay warbixinta wargeeska Global Power, waa Global Fire Power. Ma jiro ciidankayda oo militariya oo Soomaaliya ay leedahay haba yaraatee. Wargeeskan ayaa qoray in Soomaaliya aysan haysanin taangiyo u diyaarsan, hase yeeshee wuxuu xaqiijiyey in Soomaaliya ay haysato 85 gawaarida gaashaamana. Soomaaliya ma lahan madaafiicda iskood isku riga ama isku haga. Awoodda ciidamada badda. Hantida guud ee ciidanka badda ee dalka Soomaaliya guud ahaan waxaa lagu sheegay 3, halka tirada ciidamada baddana uu wargeeskan ku sheegay inay gaarayaan ilaa 600 ilaa 500 oo qof oo askar ciidan badda. 11 waa 21 doomood ayaa sameeya kormeerka biyaha joogtada ah. Soomaaliya ma lahan maraakiibta diyaaradaha qaada iyo kuwa wax burburiya, maraakiibta dagaalka ka yar, kuwa wax burburiya, kuwa biyaha hoostooda ee markaasi maquurta, kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo weliba maraakiibta miinooyinka baadha. Intaasba ma lahan. Awoodda ciidanka cirka ee Soomaaliya. Soomaaliya xilligan ma lahan awood dhinaca ciidanka cirka, sida uu xogtiisan ku soo bandhigay wargeeskan sanad kasta qiimeeya awoodda militariga waddamada caalamka. Hase ahaatee tirada ciidamada cirka ayuu wargeeskan ku sheegay inay tiro ahaan gaarayaan 600 ilaa 500 oo askari oo ciidan cira oo Soomaaliya ay leedahay. Dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga ee Soomaaliya. Miisaaniyadda loo qoondeeyey howlaha ee gaashaandhigga ama difaaca dalka Soomaaliya waa $63,943. Awoodda ay Soomaaliya u leedahay inay sare ugu qaaddo awooddeeda militariga ayaa lagu qiyaasay saddex waa 13,900 waa 13,190 oo doolarka Maraykanka. Deynta dibadda ayaa lagu qiyaasay 5,300,000, halka sanadkii hore ay ka ahayd ka yar. Muhiimadda juqraafi ahaan ee Soomaaliya. Baaxadda dhulka laba jibbaaran waxaa lagu qiyaasaa 637.658 kilomitir. Dhulka xeebta ku teedsan waa 3,025 kilomitir. Xuduudaha ay waddamada kale la wadaagta Soomaaliya waa 2,385 kilomitir. Soomaaliya ma lahan marin biyoodyo la isticmaali karo, waxaana xusid mudan in Soomaaliya sanadkii waa sanadkan Soomaaliya laga qaaday cunaqabatayntii hubka oo saarneed in ka badan 30 sannadood, taasoo sahlaysa inay soo iibsan karto hub horay mamnuuc uga ahaa Soomaaliya, mid awood leh iyo midaan awood lahayn labadaba, iyo intaan ka soo sheekayna haysan inay heli karto Soomaaliya, maadaama hadda ay awood u leedahay caalamka siduu u nool yahay inay u noolaadaan. Intaas waa dhanka Soomaaliya wargeeskan uu ka qoray. Bal dhinaca Itoobiya aynu eegno iminkana. Itoobiya waxay ka mid tahay shanta waddan ee ugu awoodda badan qaaradda Afrika markaasi laga soo tago waddamada kaalmaha ugu horreeya kaga jira Afrika oo kale ah waddanka Masar, Algeria, South Africa iyo sidoo kale Nigeria. Sida ku xusan warbixintan uu diyaariyo wargeeska Global Fire Power, tirada shacabka Itoobiya qiyaas ahaan waxaa lagu qiyaasaa 113,500,000 waa 656,596 qof. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasaa inay gaarayaan 54,555,116 ruux oo u dhigma 48% oo ka mid ah shacabka guud ee waddanka Itoobiya. Haddaba dhinaca kale 33.86 Qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka Itoobiya. Aan idhaahdo waa 33 milyan 869 ayaa awood u leh inay ku biiraan ciidanka Itoobiya. Sanad kasta tirada dadkay da'dooda soo gaadho heer ay ciidanku ku biiraan waxaa lagu qiyaasaa 1,986,698 qof. Tirada ciidanka militariga Itoobiya ee hadda shaqeeya waa qiyaastii 150 askari, sida lagu xusay warbixinta wargeeskan Global uu soo saaray. Ma jiro ciidankayda oo militariga Itoobiya ay leedahay ama Itoobiya ay leedahaba. Awoodda ciidanka cirka Itoobiya. Awoodda ciidanka cirka Itoobiya waxaa lagu sheegay inay gaarsiisantoo kaliya 89. Itoobiya waxay leedahay 23 diyaaradaha dagaalka, 9 markaasi saanada kala gudbiya, 26 loogu talagalay tababarka, 31 diyaaradaha qumaatiga u kaca, 6 diyaaradaha qumaatiga u kaca ee weerarada fuliya. Itoobiya ma lahan diyaarado loogu talagalay howlgalka qaaska. Awoodda ciidanka dhulka waxay gaarsiisan tahay inay leeyihiin taangiyadu ama tiradoodu ay tahay 468 taangi, 6240 gawaarida gaashaaman, 100 madaafiicda iskoo isku haga, 319 madaafiicda la jiido, 183 qalabka lagu rakibo gantaalada. Awoodda ciidanka badda. Itoobiya ma lahan awood dhinaca ciidanka badda ah, sida uu soo xigtay wargeeskan xogtiisana ku soo bandhigay sanad kastana qiimeeya arrimaha waddamada militariga ugu awoodda badan. Taas waxay ka dhigan tahay in Itoobiya aysan lahayn ciidan ee kuwa badda ah iyo maraakiibtoona. Dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga Itoobiya, miisaaniyadda loo qoondeeyo howlgalka waxaa lagu qiyaasaa inay gaarsiisan tahay 358,000 oo doolar. Deynta dibadda waxaa lagu qiyaasaa 30 milyan oo doolar. Muhiimadda juqraafiyan Itoobiya, baaxadda dhulka ee laba jibaaran waa 1,104,300 oo kilomitir. Itoobiya ma lahan dhul ku teedsan xeeb. Xuduudaha waddamada kale ay la wadaagto waa 5925 kilomitir. Marinbiyoodka la isticmaali karo waxaa lagu qiyaasaa 104 kilomitir. Taasi waxay ka dhigan tahay in Itoobiya isbarbardhigani uu yahay miday ku awood badan tahay Itoobiya, ciidan ahaan, hub ahaan, tiro ahaan, dhaqaale ahaan iyo intaba. Haddii marka dagaal uu ka dhex qarxo Soomaaliya waa loo baqaa sida xaqiiqda sidaas weeyaan. Waa hagaag. Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halkaas ayuu ka wadaa kulamo xooggan. Dagaal culus ayaa ka dhex qarxaa laleeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Lafta Gareen ayaa ku sii jeeda magaalada markaasi Baydhabo. Waxaa lagu wadaa markii uu tago inuu uga dhawaaqo arrimo doorasho degdega, taas oo lasoo warinayo suurtagalnimada inay tahay in Lafta Gareen uu qaato go'aan ka madax bannaan midka Villa Soomaaliya ay danaynayso. Ugu dambayntii, xaaladda waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa weli qasan. Maalintii shalay ahayd weerar ayaa lagu qaaday magaalada Islii aba markaasi xaafadda Islii, sida dadka ku sugan Suldaanka TV u soo sheegeen. Kenya, gaar ahaan Nairobi, ee Islii ayaa ka mid a meelaha cabsida xooggan ay ka jirto, maadaama Soomaalidu ay degan tahay. Wararku waxay intaasi ku darayaan in shacabka ay ku bannaanbaxayaan ha dhaco oo iscasil William Ruto, madaxweynaha Kenya. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Idinkuna waad mahadsantihiin. Nabadgelyo.